Madax xanuun, maskax xanuun, laf dhabar xanuun, dhamarka xanuun, qoorta xanuun, all the services, and gireer and oreer and all the things can be treated. Stroke, even the stroke can be treated here.
Finally, we arrived to Somaliland. We are about to start our medical camp today.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa yimid oo lagu soo dhoweeyey Doctor Bala Raja oo ku takhasusay qaliinada neerfaha iyo xangulaha. Soo dhoweynta doctoorka waxaa ka qayb qaatay maamulka iyo dhakhaatiirta kale ka howlgala cisbitaalka Amal Garaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka cisbitaalka iyo doctoorka la soo dhoweynaya oo u mahad celiyey bahda cisbitaalka Amal Garaan. Dhakhtarkan oo si weyn loo wada sugayay ayaa maanta bilaabi doona shaqada cisbitaalka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa sharaf iyo guul noo ah runtii inaanu maanta ku soo dhoweyno Dr Bala Hargeysa, Somaliland, oo runtii dhakhtar runtii ku takhasusay ah neerfaha iyo xangulaha. Runtii shacbweynaha Somaliland iyo dhammaan ummadda waxa uu sharaf ah inuu dhakhtarku maanta yimaado, oo dhakhtar runtii in badan la sugayaya. Dhakhtar Bala runtii waa dhakhtar qaniyun cani tacriif oo dadka Soomaalida o dhan ay garanayso, waana dhakhtar runtii qaliimo badan u sameeyey dhammaan bukaano fara badan oo Indiya tegey. Maanta tiim ahaan waxaa guul weyn oo aynaanu ku soo dhoweyno Hargeysa, oo uu runtii ka bilaabayo qaliimo iyo daaweynba wiigan maanta Sabtida uu bilaabayo. Runtii taasi annaga waxay noo tahay guul weyn runtii inaanu hawshaas oon muddo ka shaqaynaynay ay suurto gasho. Sidoo kalena waxay guul u tahay dhammaan dadyowga kala duwan ee duruufaha caafimaad u tegi jiray waddanka Indiya in halkan qaliimadii loogu fulin doono oo halkan ay ka heli doonaan. Taasi annaga runtii sharaf weyn bay noo tahay. Maantaanu madaarka ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaanan uga mahadnaqaynaa runtii sida fiican ee ixtiraamka leh ee dhakhtarku ugu heelan yahay inuu bulshada u shaqeeyo, isagoo guud ahaan soo dhoweynaya dadka reer Somaliland inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan hawshaas. Maanta waxaanu caddaynaynaa in dhakhtarkii nala joogo, hawshana uu bilaabi doono. Runtii waxaan ku faraxsannahay in hawshaasi si guulla ay kusoo gabagabowdo, waxaana dhammaan uga rajaynaynaa dadka kale inay runtii ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima, ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee uu dhakhtarku inoo yimaado. Dhakhtarku Baala wuxuu kusoo noqnoqon doonaa runtii Hargeysa, Somaliland, isagoo qaliimada iyo daaweyntaaba wadi doono oo inoo fulin doono haddii Ilaha yidhaahdo. Taasina sharaf weyn bay runtii noo tahay. Runtii waxaan leenahay welcome to Hargeysa, Somaliland with open hands. Thank you, Dr Bala and Umma. Waxaanu leenahay runtii Ilaahay hawsha aan ugu guuleeyo. Dadaalka iyo karti fara badan oo samaynay darteed runtii waxaan rajaynaynaa in hawshu halkaa ka sii socoto.
Finally, we arrived to Somaliland. We are about to start our medical camp today. So all the people of Somaliland can utilize our services. Not only Somaliland, we are here about to stay more 4 to 5 days. In and around to Somaliland people, they can utilize our services. The department and the doctor came here is Dr. Balraj Shekhar Chandra. He's senior consultant, spine and neurosurgeon.
Asalaamu alaikum. Anigu waa Dr. Bala. Ana qaliinka doctor, maskax, dhamarka, and inta Amal Grand Hospital. We're starting OPD and we'll be staying here for 5 more days. And I'm more specialized in brain and spine surgeries, back pain, madax xanuun, maskax xanuun, laf dhabar xanuun, dhamarka xanuun, qoorta xanuun, all the services, and gireer and oreer and all the things can be treated. Stroke, even the stroke can be treated here. So I ask people to utilize the facilities of our camp. So we are here for 5 more days and we are in Amal Grand Hospital, Somaliland.